Bal hal mar muuqaalkan intaan guda gelin, bal hal mar gabadhan Nimca Joker aan isla dhegeysano, kadib aan wax yar ka dhahno bal.
Soomaalida waa saas.
Subxaan Allah.
Walaal.
Iga dabahara, please, idaaya, idhaafa walaalayaalo.
Hadda,
idhaafa. Emotionkayga idinlama imaado, murugtayda idinlama qaybsado, farxad unbaa idinla qaybsadaa. Still adinkaa jecel inaa wax walba ogaatiin nolosheeda. Idhaafa please, Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay dartiis igu daaya walaalayaalo, please idhaafa.
Hadda I don't know, hadda wax iska kiin bedeli doona berita qiira Jabaan idinkoo alla gabadhii ilmaha ka dhintay. Even taas ma ay rabin iyadu ilmaheeda in la wadwado. Dee waa run, imisaa naag TikTok joogta intay maalin walba uureysato, hadday rabto dhicida, hadday rabto ilmo nool intay dhashay maalintaasuu ka dhintay, yaa og? Qofka noloshiisa isaga private u tahay. Gabadha uurkeedii waa kaasa hadda maanta ogaatay. Intaa rabteen inaa ogaataan ilmaheeda wuu saqiiray. Saqiir aakhira Allaha uga dhigo, saqiir aakhira intaa ugu duceeye. Qolalka intaa furataan aad isweydiineysaan wax naagaha intay soo qaateen Amison.
Na asxaan dhan malaha. Anoo isbitaal jiifaan sadaqa u guraaye oon ku dhahay, weliba ayaga u sheegayo, dhahay isbitaalan ku jiraa oo sadaqa u guraaye oo nasxaan u samaynayo, ayaga iidooda ka fekeraaye. 28-ki bisha isbitaalka anoo jiifaan sadaqa u guraaye. Asxaan dhan ma laha. Laftigoodii waxay iisoo qorayaan ilmahaagi aaw, maxaa ka galay ilmahaygi meeshuu aaday?
Qumayooyin iyagaaba cunaba dee, ilmaha ay cuneen bay rabaan inay ogaadaan meeshuu maray. Sababta waxa keenaysa mataqaan Naciimoy, waxa lagaaga bartay inaad ma aragtay qosolkan iyo waxaan lagaaga bartaa la diidayaa. Waxaa la isleeyahay hadda maxay u ooyi weyday, maxay la murugoon weyday, maxay wax noogu sheegi weyday? Waxaa la rabay inaad wax walba ka hadasho, maalintaad uureysatay ilaa maalintii cunugu meyday ilaa maalintii lagaa soo saaray. Marka waxay samaysteen caagaday soo qaateen sawiro Amison bahalo ah. Waa naagta been bay sheegaysa. Xataa qof bini aadan caqliba male, xataa qof bini aadan oo isyiri gabadha maxaa ku dhacay?
Maxaa looga sabanayay? Beenta maxaa looga sabanayaa? Jokre baay macaanta, Ilaahay saqiir aakhiraha kaaga dhaqaaqday, adduun aakhira badan. Muxuu ahaaye dadka kan commenti hadday noqotay, hadday bahalka tahay social media waa taqaanaa qaali. Qofkay daba dhigtaan
Iska dhaaf hadda, hore uga gudba topic-gaas. Iska dhaafo bal, iska dhaaf.
kama haraan.
Haa, may intay rabeen maqle. Hadda Soomaali way maqashay hadda intay rabteen. Ema Joker ilmaheedii mee?
Haa bayseeta macaanta.
Khalaas.
Fiican tahay xaaladda war soo dhowow.
Kor uga baxaa Maya, insha Allah billahi khayr.
Saalka wuu yaalaa.
Gabadhan horta ujeedaan Joker.
Haa, cambuuri qama.
Dabcan horta waa gabar macnaha baraha bulshada ku joogto, yani qof iska yani comic ahaan badana ay dadka ugu xiran yihiin, yani iska comedian ahaan iska ah. Balse laakiinse markaa fiirisid muuqaalkan oo xalay laga duubay, weliba iyadoo live ku jirto, aadna u ooyeyso, weliba ka sheeganayso Soomaalida oo leh anigana ma farxadiina iyo waxaa weeye waxaan mar walba idiin matalaa inaan ahay qof faraxsan, adinkana masaasaad macnaha ila dhaqmaysan. Gabadhan horto xogteeda haddiina ay ka warqabin, waxaa jirtay maalmahan dambo, weliba soonkii macnaha intii hadda lagu guda jiray, gabar yar oo ay dhashay ayaa ka xanuunsatay. Gabadh yarta ay maaragtay weliba ay meeshaas ay ku dhashay, ee weliba ay u dhashay fanaanka weyn, ayaa waxaa dhacday gabadh yareed in macnaha intay ka xanuunsato ee weliba isbitaal la gasho. Isbitaalkay la gashay ayaa waxaa yacni koosgareysay intay isbitaal ku jirtay in xitaa aan ogeyn inay dad badan ay ka qayb qaadatay, ilmo badan oo maaragtay la sheegaya inay dayacan yihiin, ciidsiintoodii ayadoo weliba dhar maaragtay waxyaala maaragtay adood u sameynaysay. Waxaa dhacdoo kale geemam xitaa la dheelayay oo tiktokare ay dheelayeen inay xitaa kasoo gar muuqanaysay Hani iyo macnaha Dayax, maaragtay waxaa waaye mar ay Ramle iyo la dheelay Cazaam inay xitaa kasoo gar muuqatay waxyaalo badan. Horta Nimca Joker waxay kamid tahay dadka yacni mar waliba isku dayo in farxadda dadka ay u muujiyaan dadka. Waxay kamid tahay isku daydo dadka kale farxadooda inay u sameyso. Laakiinse waxaan leenahay horta Ilaahay saqiirka aakhara Allah kaaga dhigo ilmahaasi. Annaga waxaan doonaynaa inaan si walbo af iyo adima macnaha inaan yani kugu taageerno haddii aan nahay bahda Sirta Qarsoon, oo weliba halkaan intaan usoo fadhiisanay inaan barnaamijkan aan soo qaato waxa igu kalifay. Dabcan horta gabadhani xalay waxay sheegtay in Soomaalida mar waliba ay yihiin dadka boogta macnaha dadka kale ka danqiyo. Soomaalidana horta waxaa weeye waa dadka jecel yacni noloshaadoo dhan marba haddaa media ku jirtid inay ogaadaan ayay jecel yihiin. Dad waxaa jiro haddana social media kula isticmaalo, haddana jecel mar waliba in ay ku qodqodaan. Gabadhan waxay ku tilmaantay oo ay dhahday Aniga social media markaan ku jiray aan dadka ka farxinayay, isku dayayay inaan qof walba maalintiisa ay u qurxanaato, inaan macnaha aan xitaa yani dadka markaa isqabanoo kalo, dadka qaar iga soo horjoostaan, caadi bay la tahay. Laakiinse markay noqoto nolosheeda iyo private lifekeeda, ma jecli in la qodqodo, yacni la igaarsiiyo hiidka inaan gaaro, sida haddoo kale xalay inay ilmeesay in lagu kalifay. Horta waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, war waxaan macnaha aad mar walba ku dhaqaaqaysaan, wiilal haddaad tihiin iyo haddaa gabdho tihiinbu, idima wanaagsan. Sababtoo ah gabadhan waxay hadda ka cabanaysa waxay tahay ee sheegayso, waxay tiri: "Ilmahayga hadduu dhintay, qof intuu ila soo hadlay ma jira, idhihin Nimco waan ka xunnahay, saqiir aakhir Allah kaaga dhigo." Laakiinse qof walba wuxuu leeyahay: "Aaway gabadhaadii? Aaway gabadhaadii xanuunsaneed? Aaway ilmahaagii?" In la dhaho mar walba la weydiiyo. Laakiinse ma jirto qof macnaha intuu soo fadhiisto, dadka qaarna ay igu caayaan, ay macnaha caaya iga dhigaan cunugteedii dhimatay. Horta waxaan leenahay, sakiir aakhir Allah kaaga dhigay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soomaalidaan rabaa inaan hal mar aan erayo yar ka dhaho. Horta Soomaalida waa dadka keliya dadkooda keli macnaha dadkooda ku mashquulaan. Waa dadka mar waliba isku dayo in macnaha qofka haddii noloshiisa inuu samaysto uu isku dayo, dad baa hoos u jiidayo. Qofka haddii uu faraxsan yahay, waxay doonayaan sababtu u faraxsan yahay inay weydiiyaan. Haddii maanta adiga intaad soo fadhiisid, wiil ama gabadh haddana daawanay, hadda halkan aan dagu jeeshad, adiga haddana naga daawanayo, haddii farxad aad muujisid oo social media intaad soo fadhiisatid aad dhoola cadeysid, waxay ku leeyihiin: "Why aa u dhoola cadeynaysaa?" Waxaan leenahay, salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim caleyh. War dadkan yacni maxaa loo diray? Ma dadka kale inay ku mashquulaan? Haddii aa murugootid, waxay ku leeyihiin: "Waxaan maxay la murugoonaysaa?" Mise "Waxaan muxuu la murugoonaya? Maxay ta wax ka maqan?" Yacni waayahay, qofka hadduu oomo, waxay ku leeyihiin: "Maxaad u oontay?" Hadduu dhaho macnaha ma oomaniye, waan macnaha waan buuxaa, satisfied ahay, waxay ku leeyihiin: "Why do you like feel like qof maarata mar walba inaana tahay qof maaragtay oo macnaha dadka kale iskaga sarreysiiyo?" Qofka hadduu faan, wuxuu leeyahay: "Maxaa u faantay?" Hadduu dhulkus dhigo, wuxuu leeyahay: "Muxuu dhulkus dhigaa?" Marka Soomaalida waa dadka keliya mar waliba jecel in macnaha qofka inuu ka hadla baraarihiisa, inuu ka hadlo qofka, yacni qofka noloshiisa ee saxda ah iyo qofka noloshiisa macnaha realka inuu ka hadlo. Hadday negative tahay, hadday positive tahaybo, mar waliba jecel. Negative maxaad u sheegaysaa? Wuu ku faanayaa, fiiri. Hadduu positive negative ka hadlana, waxaa lagu leeyahay: "Maxaad uga hadlaysaa? Dhulku isdhigaa, fiiri," waa lagu leeyahay. Marka waayahay, adiga hadda la daawanayo, dadka social media ku jiro haddii ay ku jiri laheen, horta dad badan baa horta noloshooda maanta ka dhici lahayn. Dadka maanta social media ku jira ujeedid, anigaan hadda halkaan fadhiyo warkaan kuusoo gudbinayo, kuguma soo gudbinayay ilaa adiga macnaha waxaad ku qanacday inaan kuusoo gudbi maahane. Laakiinse haddii mar walba ay noqoto, maxay tahay waxa macnaha hadalka aad oga dhigayso? Waa maxay waxyaalaha maarata aad iskugu dayeyso inaad maarata hadalka mar walba oga dhigayso waxaad ku faanayso? Waa maxay macnaa dhulka aad isku dhigaysaa? Haddii mar marbo disjudgment ay dhacdo, qofka macnaha la yani judgment early lagu sameeyo, early judgment la sameeyo, waxaa dhacayso in sidaan oo kale gabadhaan oo kale intay afka furato, ay ilmeyso, ay oyso, ay dhahdo: "Maxay tahay waxa idin daba dhiga ilmahayga?" Heeray gaarto inay macnaha afka furato, ay dhahdo: "War walaalayaalow, iga leexda, ani iyo gabadheeda isku hindaaya." Horta waxaan leenahay fanaanka weyn waxaa waaye shanta Soomaaliyeed ee Ilka Case iyo macnaha xaaskiisa Nimca Joker, yani dhibka horta soo gaaray ilaa hadda iyaga kamaysa soo hadlin. Laakiinse waxay ka cabato waxay tahay, waxay tiri: "Aniga ma rabi inaan dhibkayga idinla soo wadaago, sababtoo ah Soomaaliyaa tihiin, anaad horay maarata ii jaa-ifeysiin oo dhulka ila gasheen, haddana ilmahaygii iyo ma rabo in macnaha waxaa waaye aan intaan dhex keeno ah haddana ha dhowto haddana ay caayidaan." Horta waa runo, gabadhan hadalkay ku hadashay wuxuu ka turjumaya ma taqaannaa, Soomaalida waa dadka keliya markii yacni intaad isku daydo inaad macnaha waxyaalaha qaar aad u qeexdo, waa dadka macnaha mar walba u fahma xumaan. Haddii positive intaad u qeexdo u keento, dhahdo positive-kana idin wada, waxay u fahmayaan xumaan. Haddii negative aad u keentana sidoo kale kadalik. Horta waxaan leenahay, Soomaalida waa dadka keliya meel loo qaada dhiga laalaasan yahay. Waa dadka ilaa hadda waddankooda wuxuu u burbursan yahay, oo markaad aragta aas leedahay: "War dadkan maxaa ka qaldan? See wax ka yihiin?" Waxyaalahan badanaa waxaa waaye social media ku jirana waa wax macnaha waxaa waaye qofka real noloshiisa uu kula jiro. Dadka commentiga qoro, dadka kale macnaha waxaa waaye dadka kale inay caayaan keliya ugu jiraan social media ugu jiraan. Horta waxaasoo dhan waxaan leenahay dadka inay ka waantoobaan ayaa u wanaagsan. Waxaad arkaysaa nin 50 jir ah, gabar maarata 40 jir ah, intaasoo dhowr iyo 30 jir ah, oo haddana weli u joogo inay dadka caayaan.
Horta waxaan leenahay wax waliba waa iimaankeed. Waxaa waaye iimaanka kuwii maaragtay uu Ilaahay maaragtay waxaa waaye qalbiyadooda, midka qalbiyada rogrogo waa Ilaahay. Waxaan leeyahay iimaanka inuu qalbigeen Ilaahay uu ku rogrogo, mar waliba uu ka dhigo kuwa maarata iimaanka uusan daciifin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Haddaad ka xumaatay, waxaan ku leenahay gabadhaas maskiinta ah ha laga leexdo. Waxaa waaye dhibkeeda macnaha mar walba yaa laga dhigin in dheef dadka qaar ay u fahmaan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Halkan subscribe saar hadeeta markuu halkan kusoo boqotay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.